Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisa sharciga ah ee kama dambaysta ay ka harsan tahay 15-ka maalmood, haddii doorasho uu qaban waayo 15-ka Mey, waxa uu kursiga yaalla Villa Soomaaliya ugu fadhiyo waa xaaraan iyo dulmi. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu meesha awood isticmaalo ouna sii fadhiyo waa qarandumis. Anigu sidaa ma odhanayo, laakiin waxaa dhahaya Xasan Sheekh Maxamuudkii 2020-kii ilaa 2021-kii oo weerar cir iyo dhula ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuudka maanta fadhiya kursiga yaalla Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh si toosa ayuu hadda ula safan yahay mucaaradka Soomaaliya marka lasoo saaro kilibyadiisii 2021-kii ilaa 2020-kii oo uu ku dhaliiri jiray dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu hogaamin jiray. Ila daawo muuqaalkan.
Heshiis siyaasadeed oo wada ogol ah ee ku saabsan doorashada qaran waa qaran dumis, waana dowladiid.
Diyaar uma ihi. 15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka Mey in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo doorashada madaxweynaha 15-ka Mey.
Haddii aad shalay aaminsaneeday in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Farmaajo haddii uu meesha iska sii fadhiyo inuu xaaraan ku fadhiyo, haddii uu awood isticmaalana inuu yahay qarandumis, maanta la mid ayuu noqonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh, sababtoo ah wixii uu shalay aaminsanaa waxba iskama bedeleen. Sharciga ma jiro qof jeebkiisa ku qaadan kara ama sidii uu doona ka yeelan kara. Weerar ama dhibaato haddii ay jirto, Madaxweyne Xasan Sheekh asiga ayaa iskugu filan. Muuqaalkan aada soo daawateen waa 2021-kii. Asiga ayaa weerar ku ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu leeyahay Farmaajo haddii uu meesha iska sii fadhiyo, heshiis siyaasadeed uu diido, awoodna uu isticmaalo, meesha xaaraan ayuu ku fadhiyaa, waa in meel looga soo wada jeestaa leeskana qabtaa. Sidoo kale waxa uu leeyahay haddii aan doorasho ka weyno 8-da bisha Febraayo 2021-ka, Madaxweyne Farmaajo waxa uu noqonayaa nin ka sinaysanaya naag oo horay u furay ama ka ilmo dhalaya, waana qarandumis, waana inaan gacan bira isaga qabanaa. Maanta haddii ay mucaaradka Soomaaliya yidhaahdaan Madaxweyne Xasan Sheekh 15-ka Mey haddii uu doorasho qaban waayo waa qarandumis, waxaa la leeyahay mucaaradku waxay duulaan ku yihiin amniga caasimadda. Laakiin sidaa maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa looga fadhiyaa doorasho heshiis lagu yahay, dadka Soomaaliyeedna ay ku wada qanacsan yihiin, mucaarid iyo muxaafid intaba. Waxaana tani ay ka dhigan tahay ififaalaha dagaal dhammaystiran oo isla geli doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Ma sii sheegayno cidda dagaalkan ku awood badan karta. Dagaal haddii la galo, labada dhinac ama labada daraf mid ka mid a ayaa la riixa ama laga adkaada ama laga awood bataa, oo xitaa qaarkood waa lasoo xirxiraa. Sidaa awgeed Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu wajihi doonaa dagaal siyaasadeed iyo mid military intaba marka la dhaafo 15-ka May. Weliba mucaaradku waxay daliishanayaan hadalladiisii shalay ee uu lahaa waa xaaraan, qarandumis ayaa tahay, soo bax meesha ka imaad ama nala heshii. Hadda iyagiina sidaa ayay leeyihiin. Sidee buu xaalku noqon doonaa 15-ka May? Sawiro aragtidaadana inala wadaa qaybta hoose ee commentiga wixii kuu soo baxa. Muuqaalkana like saar oo si share garay. Xasan Sheekh Maxamuudka maanta ku jira Villa Soomaaliya iyo kii shalay lahaa naag xaaraanuhu aad furtay ee aad ilmo ka dhalaysaa, yaa saxan? Aragtidaada inala wadaag. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadalladiisii before iyo afterka ahaa waa kasii dareen. Maantana asiga ayaaba weerar isku ah. Maanta asigii ayaa waxa uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudka maanta 2026-ka kursiga ku fadhiya haddii uu doorasho qaban waayo 15-ka May oo doorashada heshiis siyaasadeed uu diido, meesha xaaraan uu ku fadhiyaa, waa iska qabanaynaa, waana la dagaalamayna. Hadda asigii ayaa sidaa odhanaya. Sidoo kale waxa uu leeyahay meesha hadduu sii fadhiyo waa qarandumis. Dabcan waxaan kaga jeedaa Madaxweyne Farmaajo haddii uu meesha sii fadhiyo qarandumis ayuu ah. Haddana Xasan Sheekh hadduu meesha sii fadhiyo qarandumis ayuu noqonaya. Maxay ku kala duwan yihin? Waa same same. Sida awgeed mucaaradka Soomaaliya hadda waxay ku hanjabayaan inay qaadayaan tallaabooyin military oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh marka la dhaafo 15-ka May. Tallaabooyinkaasi ay qaadayaan waana laga soo adkaan karaa, iyaguna dabcan waa guulaysan karaa, ama waxaa suurtagal ah dagaal markii uu dhacay meel dhexa la isugu yimaado. Madaxweynuhuna hadda waxa uu si weyn ugu dhegan yahay markii xaaladdu kululaato uu ka tanaasulo, laakiin mid laysku raacsan yahay waa in gacan laysula tegi doono. Xaqiiqatan marka laga hadlo, Xasan Sheekh ama hees dhiga tiro Ama hees ignore gareeyo ama amnigaa duulaan ku tihiin ha yidhaaho, wax kasta dhaha, laakiin waxaa xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah in gacan la isula tegi doono, sababtoo ah mucaaradku waxay leeyihiin waqtigaagii waa dhammaaday, nama maamulaysid, madaxweyne nooma tihid. Sidaas haddii la dhaha maxaa dhacay? Xasan Sheekh waxa uu leeyahay madaxweyne ayaan idin ahay, waa idin laynaya, madaxweyne iima tihid iyo waa ku ahay. Hadday dhacdo marka waxaa dhacaya dagaal. Dagaalkaasi markii uu dhaco natiijadiisa lama sii ogo, laakiin waa la og yahay inay dadi ku dhimanayaan, dhibaata ay ka imaanayso, ceeb iyo fadeexadna ay halkaasi ka dhalan karto oo dowladdii iyo mucaaradka ay isdili karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waxaa lagula talinayaa inuu arrintaasi dhexda dhigo, tallaabooyinka uu qaadayana oo uu iska dayo. Haddaba waxay warar ee soo kordha daawade wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee baad u aragtaan tallaabooyinka mucaaradku ay ku hanjabayaan, hadallada isbaalmarsan ee Xasan Sheekh uu ku hanjabayo, iyo weliba sidoo kale xaaladdu halkay ku biyo shuban karto? Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa muuqanaysa inuu hadda qaadayo tallaabooyin oo uu iskaga caabinayo ama uu ugu diyaar garoobayo duulaan kasta oo kaga yimaada dhanka siyaasiyiinta mucaaradka. Mar kale aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Runtii waxaan ka soo bilaabayaa kor. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay. Markaan u mahad celina kadib, dowla Sacuudiya ee jazaahum Allahu khayr oo xujayda Soomaaliyeed iyo xujayda caalamkaba martigelisa, u dulqaadata dhibkooda, runtii ka shaqaysa maslaxadooda, u adeegta runtii adeeg dhammaystiran dalkaas oon walaalaha nahay. Runtii waan u mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Dowladooda Ilaahay ha u xoojiyo, wax kastoo sharan Ilaahay ha ka ilaaliyo. Runtii waa dad dulqaad badan, ummadaad aragteen oo dhan baa u imanaysa, haddana wax walbay samaynayaan, haddana ma ogtahay hataa hadal adag dhihi maayaan. Marka waxay leeyihiin yaa xaaji, tartiibay kuula hadlayaan. Qaarkood xilliga kulaylka badan uu jiro waxaad arkaysaa askartii oo madaxa biyo kuugu shubaya. Runtii haddaad fiirisaan wax yar markaad tallaabo qaadaba meel aad ku xaaji gudato oo xaajadaadii aad ku gudato aad helaysaa. Hoogaa markaad socotaba meel caafimaad baad arkaysaa. Hoogaa markaad socotaba qof ku irshaadiyo oo ku yidhaahdo saas yeel baad arkaysaa. Marka dadka noocaasa waxaa waajib nagu ah dhammaanteenna inaan runtii ixtiraamno juhuuddooda, aan ixtiraamno oo awaamirta ay bixinayaan ay xajka ku saxayaan dhammaanteena aan ilaalino oo aan qaadano. Waxaa ka mid ah runtii waxyaabaha ay amrayaan oo ay inaan qaadano ay tahay inaan xajka dhexdiisa aan tahriib la ogolay, oo qof aan tasriix haysanin aan la isku dayin xamalaadka hadday tahay iyo xujayda kale hadday tahayba aan la ogolayn. Waxaan la ogolayn oo waddanka nidaamkiisa waa inaan ku ixtiraamno oo awaamirta ay bixinayaan inaan dhegaysano, qaadano. Waxaa ka mid ah awaamirta ay bixinayaan, waxaasoo dhan waa masaalixda xaajiga. Haddii meesha lagu soo yaaco xaajigii, waxaa lagaga seexanayaa joodarigiisii, waxaa laga galayaa teendhadiisii, waxaa laga isticmaalaya musqushiisii, waxaa la isticmaalaya raashinkiisii, hadhow halis buu galaya xaajigu. Isaga maslaxadiisay ka shaqaynayaan. Waxyaabaha ay runtii awaamirta ay bixinayaan waxaa ka mid ah xaajiga caafimaadkiisa iyo noloshiisa iyo suu u badbaadi lahaa. Waxay ku leeyihiin maanta xaraarada ama kulaylku waa intaas darajo, ilaa 10 saac la gaaro ama 11 saac la gaaro yaan la bixinay ku dhahayaan. Nidaamka waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo. Waxaa sanadkan dabcan jiri doontaan u malaynayaa maalin oo xujaaju daakhil u xiran maa jirta, soo saas ma ahan? Maalinkaas oo kale xujayda gudaha ka soo xajisay keliya dawaafaysa. Annaga maalmaha naloogu talagalay inaan ku ekaano, dadkeena wacyigelinoon u sheegno ayaa nalaga rabaa, oo dadkaas marka say wax u nidaamsadeen dowladdaas aan ku ixtiraamno, awaamirtay bixinayaan markaa meesha iyagaa ka taliya aan ka amar qaadano, oo runtii si fiicanna loola shaqeeyo loona mahad celiyo ayaan dhahaya. Kadib waxaan ku xijinayaa, runtii aan u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaaraha xukuumadda qaran Xamza, oo runtii juhuud ugu badan geliya xujayda Soomaaliyeed in loo adeego. Waxaad ogtihiin madaxweynaha halkudhegiis wuxuu ahaa xaj jaban, haddana isla markaasna kor loo qaado adeegiisa. Runtii markaan imanaynay qiimihiis waad ogtihiin, anigu 5230 baan ugu nimid. Sanad walba xajku waa ziyaadi jiray. Afartaa sanoon joognay, Ilaahay mahadiisa, xajku wax badan kuma ziyaadin, oo hadda meeshaan ugu nimid uma soo dhowo, weli ma gaarin taas. Marka runtii juhuud iyo dadaal bay ku timid ay labaduba runtii na amreen, ay runtii mar walba ay u kuurgalayaan, ay hubinayeen shaqadaas iyo say tahay. Marka iyagana bacdallaahi waan u mahad celinaynaa. Runtii sanadkan saad ogtihiin, sida hadaayaba la sheegay, wax ziyaaday markii weliba fiisooyinku ay soo baxeen, adduunyada dagaal baa ka dhacay, shidaalkaa kor u kacay.
Waad aragteen oo boqolkiiba ugu yaraan 30 hadday ugu yar tahay ayaa ku ziyaaday qiimaha xajkeena. Waxaa soo booday, iyadoo weliba duruufta la fiiriyey waddanka, $315 oo alaa xaaji ah. Dowladda iyo shirkadda Daalo markii la tashaday, la fiiriyey duruuftaas ay tahay, waxaa la ogaaday duruufta adagoo waddanka ka jirta la fiiriyey, xaajigii maanta isagoo soo diyaar garoo fiisihii haysta lama dhihi karo 315 keene, si kale waxa loo xaliyaa la yidhi, si kalea loo xaliyey. Runtii waxaa la go-aansaday xaajiga inaan laga qaadin lacagtaasoo laga wareego, haddii kale sahaydiis in laga qaatay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa ri soo gad iyo orgi ka dabagey iyo ma ogtahay rafaad inuu ku keenay inta yaroo uu haystay. Marka taasna runtii dadaalka dowladda iyo shirkadii hawshaas uun xujayda duulimaadkooda iyo markii la is arkay waa la xaliyey, alxamdulilah, xaajiga laguma laaban. Waxaan iyagana runtii u mahad celinaynaa juhuudda ay sameeyaan safaaradda iyo qunsuliyadda oo iyagana dadka runtii xajka ka shaqeeya ah oo xujayda adeegooda u taagan. Aan hubo maantaba safiirka iyo qunsulkuba inay heegan yihiin iyo shaqaalahooda si ay xajka ugu adeegaan. Iyagana juhuudda ay bixiyaan mar walba runtii waan u mahad celinayna. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa xamladaha xajka oo iyagana runtii afartii sanoon wada shaqaynayna si wanaagsan uga shaqeeyey xajka, na garab istaagay, annaguna aan garab istaagnay. Runtii gacmaha markii la isqabsaday, midnimadii ay ka dhalatay xajka Soomaaliya meel uusan gaarin inuu soo gaaro, oo sanadkii dhowaa kaalinta afraad inaan soo galno xujayda guud ahaan duwalka marka la fiiriyo kaalinta afraad aan soo gaarnay. Taasna runtii bacd Allaahi waan u mahad celinaa shirkadaha iyo raggaa shaqaynayay oo shaqadaa inay horumarto runtii ku dadaalay. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Daalo oo iyadana runtii sanadihii aan wada shaqaynay si fiican noola shaqaysay, aada u dadaashay inta tabartooda ah, oo runtii wasaaruhuna hadda ka hor jaa-iso uu ku siiyey. Mar walbana runtii aan ammaanayno. Bani aadamka uu iska acabanayaa, laakiin dadku ugu roon baan ku jirnaa, oo iyagana waxaan leenahay shaqadoodii waxaan ka rajaynaynaa inay labalaabaan oo shaqadaasu aanay gadaal usoo dhicin, insha Allahu tacaala. Waxaan runtii u mahad celinaynaa wasaaradaha shaqadaas aan wada leenahay, sida wasaaradda caafimaadka, sida wasaaradda duulimaadka, qolada maogtahay jawaazaadka ama immigrationka, amniga iyo cid kasta oo shaqadan wax ku leh. Runtii waa ku ammaanaynaa juhuuddii iyo wixii ay bixiyeen. Waxaan u gudbayaa sanadkan maxaa nagu cusub xajka. Wacdi culammadaa sheegeen waxyaabaha cusub sanadkan waxaa ka mid ah hadyigii oo qof walba neefkiisa intuu dhegta jiito meel uu ku soo qalan jiray oo dowla Sacuudiya ay nadaamisay, oo lacagtaa intoo la qaaday masaarka la mariyey. Dadka qaarkoodaa la sheegay hoogaa meelaha ku dhadhahaya lacagtaa wasiirkaa qaataa la yidhi. Xaaji Califarew, lacagta xaggeed geysa? Adaa soo qaaday, ma sheegi karta? Sacuudiga masaarkaad ku shubteen, rasiidkeedana waxaa la rabaa kamerada inaad soo hordhigtaan. Horta aniga la beri yeelo, hal xabana kama qabo anigu. Taasna waxa weeye sanadkan wax cusub bay ka mid tahay. Hadyiga dowla Sacuudiya fulinaysa, shirkadday u xilsaareen baa fulinaysa, laakiin kormeer baan ku leenahay shirkadaha xajka, culummada, bicsada, iclaamkeenna kulli baa isugu tegi doono oo dad xujayda ka mida waxaad arki doontaan wixiiniyo laydinka qalaayo oo si nidaamsan runtii loo samaynayo. Iyaduna saas inay tahay ogaada. Awalba waa la bixin jiray, si tafaariiqa loo bixin jiray, marmarna waxaa dhici jirtay say noqon jirtay ma ogi anigu, kolley inay meel fiican aadi jirtay un baan u malaynaya. Waxaa kaloo iyadana aan rabaa sanadkan cusub, baskii aan raaci jirnay sidii taqliidiga ahayd oon u raaci jirnay ma ahan, waxaa ka bedelan sanadkan waxaan galnay waxa la yidhaahdo ataradudiya. Taradudiyadu waa bas waddo u xiran tahay oo si dhaqsaa usoo laalaabanayo oo xujayda qaadaya. Dowladaha hoogaa naga waaweyn baa isticmaali jiray. Sanadkan anigu taasaan waxaan u helnay nasiib u helnay. Meesha mina markaad meel ka doorato aad tidhaahdo meeshaanaan rabaa, isla markii waxaad haddana dooratay oo taa ku xiran Carafa meeshaad ka degi lahayd, isla markaa waxaad dooratay gaadiidka aad raacayso iyo noocuu yahay. Sanadkan meesheenii hore waxaa la yidhi waa la dhisayaa oo ka wareega, oo sanadkii xamaamaadka badan aan ka dhisnay. Markii aan meel u wareegnay, aan isku daynay, runtii raggii shaqaynayay iyo shirkadaha meel bay soo heleen. Meeshaa waxay ahayd meel u dhow jamaaraadko oo gaadiidkeeda wuxuu ahaa tareen. Intay lahaayeen meesha gashada hortoodaa la qaatay, waa soo carareene, meeshaan hadda aan qabsanoon degannahay bay heleen. Meesha haddii la fiiriyey gaadiidkeedu waa taradudi.
Waa lagu qasbanaa. Haddii kale waxaan ku qasbanayn inaan banaanka u baxno oo aan ku laabano murabacii aan ka nimid berigii oo ahaa Musdelifo oo loo degaayo Mina ahaan loo degaayo. Marka tan aan qaadanay, alxamdulilahi, meel fiican baan degannahay. Iyadana waxaan rajaynaynaa baskaa wuxuu u baahan yahay nadaamin gooniya buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay xujayda teendhooyinkooda inay joogaan ilaa la amro soo dhaqaaqa la dhaho. Bas walba qof murshida ayuu leeyahay. Murshidka waxaa la rabaa shaqadiisa inuu qabsado. Shirkad walba 100-ka ama labada ama 300 ee xaajiya iyadu ay maamusho, waxaa la rabaa murshidiinteeda inay si fiican u wacyigeliso, oo xaajigaas waxaa la rabaa in la yidhaahdo waa kaa baskaaga, aminkaasaadna baxaysaa, isaguna uusan yaacin. Xujayda markasta waxaan ugu celcelinayaa, mashaakil bas ma jiro. Basaskiini waa lidiin kareeyey, basaad leedihiin, qofna bas la-aan noqon maayo. Waxaad u degdegtaan ma jiro, wax loo carara ma jiro. Dhammaantiina waxaad tegaysaan Mina insha Allahu tacala haddii la nool yahay. Dhammaantiina waxaad tegaysaan Carafa biidn illahi tacala haddii la nool yahay. Qofna meesha looga tegi maayo. Anigu badanaa intaan joogay waxaan samayn jiray xaajiga subaxa xujayda ay guurayaan inaan hubiyo xaaji hare iyo hadduu jiro dadka aan ugu dambeeyo hoteelada aan soo fiiriyo. Marmar qof xanuunsan, qof qandhan, qof marmar dhimirka loogu jiro meesha loogu tagay waan aragnay, waa soo wadnaa un. Hadhowna markii habeenka Carafa laga soo baxayan annagaa ugu dambayno, waa hubinaa, waa hubsanaa xujaydu inay wada baxeen. Marka dhammaantooda way soo wada laaban doonaan, waa tegi doonaan intii Ilaahay u qoray nolol meesha ku tagto. Wax loo cararo ama loo yaacyaaco ma jiraan. Iyadana waxaan rabay tan oo basaska intaa iyadana runtii ka sheego. Caafimaadka sida wasiirkaba sheegay, dhakhaatiir baa noo joogto, ambalaasyaa joogo, wixii tabara un waa laga insha Allahu tacaala waa laga qaban doonaa oo waa lagu dadaali doonaa. Iyadana waxaan rajaynaynaa bicthadu in iyaga iyo dhakhaatiirtooda intay iskaashadaan dadka caafimaadkooda in runtii aad looga warhaayo. Waxaan u malaynayaa intaan rabay inaan dhaho intaasay ahayd. Siduu wasiirka haddaa sheegay, 432 xaaji oo Hargeysa iyo Muqdisho, Muqdisho laba duulimaada iyo Hargeyso hal xabaa maanta duulayaan. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inay ku xigi doonaan. Waxaan rajaynaynaa xujaydeena oo gaaraysaa 1615 xaaji, 11,000 baan rabaa, cafwan, ralli ahaada, 11,600, 11,615 xaaji ah. Waxaan rajaynaynaa inay si nabada ku duulaan, si nabad ana insha Allahu tacaala ay ku soo laabtaan. Xujayda waxaan rabaa inaan u sheego, jazaahum Allahu khayr. Bani aadamka Ilaahay wuxuu yidhi: "Wakaana alinsaanu cajuulan." Bani aadamku waa degdegaaho, kan Soomaaligana haddee waxa weeye dadka ugu degdegta badan uu ka mid yahay. Qof walba waxaad arkaysaa wuxuu rabaa diyaaradda u dambaysa inuu raaco, haddana tan u horeyso uu soo raaco. Dadku kolley nidaam bay taas noqon doontaa. Waxaan rajaynaynaa in la isu dulqaato oo dadku, ma og tahay, jadwalkii lagu talagalay ma dhaafayaan, maalmaha lagu talagalay ma dhaafayaan. Marka maalmihii maadaama aan la dhaafi doonin, wax loo degdego badan iyadana ma jirto. Qofkii duruuf mucayana ku timaado wuxuu la hadli doonaa maamulka, iyaguu dhihi doonaa. Waxaan rabaa inaan iyadana hal xaba aan ka idhaahdo hoteelada meesha la degan yahay. Meelihii la deganaa aageeda un baa la degan yahay sanadkan. Soo saas maan, Xaaji Ali? Aagii un soo maha? Ha, meelihii un, ha, sax wey. Mar baan tegey kolley, mar baan soo mamaray aagaga xujayda sanadkan loo qabtay. Akhyaare, horta waxaad ogaataan xajku dadaa waxay leeyihiin intaa in laga dhowaadaan rabnay. Waa run oo annaga nafteena waa rabnay, laakiin duruuftaa marmar diideysa. Meesha hadda aan joogno waa laga dhowaan karaa, saacaddaa la degi karaa, laakiin xajka 10,000 uu dhaafaya mise maaha? Maxaa yeelay sariirta kiradeeda mar kastood dhowaato way sii badanaysaa, qolka kiradiisu way badanaysaa. Marka meelaha aan joogno, aagii aan joogno inaan weli joogno waxaa keenaya waxaan ka ilaalinaynaa xajka inuu kor u kaco. Haddii la rabo meesha aan joogno inaan aada u dhaafno, aan gudaha sii galno, inta hadda aan bixinayna labalaabkeedaan gaarayna ama ka badan ayaan gaaraynaa. Marka taasna duruuftaas unbaa hayse, wax dhibahoo kaloo jiro insha Allahu tacaala ma jiraan. Waanu hubaa meelo fiifiican oo xujaydu ay ka lugeyn karaan oo fiican bay xujaydeen insha Allahu tacaala joogaan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu u soo saaro dad annaga naga naxariis badan, runtii xujayda u adeega, In insha Allahu tacaala ay soo baxaan. Anagu intaas inaan xajka joogayna xataa wallahi umaanan haysanba. Xaaji Cali iyo rag la shaqaynaya shirkadaha qaar sanadkii koowaad oo buuqbuuqa la samaynayay, qaara waxay ugu dhaheen: "Xaaji, wasiir Soomaaliyeed oo laba xaj maamulay lama arage, sanadkaaga dhamaysatee, macsalaama."